Dagaalka ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ayaa waxaa qayb ka cutub ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waa dagaalkii ugu adkaa ee halkaasi in muddo aba ka dhaca, waxaana ciidamada dalka Itoobiya ay isku wajahayaan ciidamada kooxda TPLF ee iyagu indhowaalaba dagaalka kula jiray ciidamada militariga dalka Itoobiya. Haddaba dagaalkaasi ayaa waxaa ka soo baxay muuqaal runtii muujinaya waxa meesha ka jira iyo sida ciidamada ku dagaalamaya ay u kala fog yihiin. Sargaal ka mida ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu muuqaal ka duubay qaar ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada oo fagaarta gedinaya, iyada oo aanay jirinba wax dhibaato ah amaba xabad markaa dhacaysa oo laga cararayo. Ayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada iyo militarigii dalka Itoobiya waxa ay noqdeen kuwa jaanta roga oo aan haba yaraate ee u joojinaynin. Wax ay ka cararahayaan lama arko, balaayo ma jirto. Meeshu waa magaalo caasimada sida idiin muuqata, oo waa magaaladaasi maxaan ku dhahaye to camiran ee gaadiidka qaybihiisii kala duwanaa uu tuuran yahay ama taagan yahay, inkasta oo gaadiidkan ay suuragal tahay inay wataan saraakiil iyo weliba xubno ka tirsan maamulka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada. Haddana ciidamadii dhammaa ee loogu talagalay in ay difaacaan dalka Itoobiya iyo weliba deegaanka Axmaarada intay iska buuxiyeen oo qafaasheen baabuurtaasi cadcad ee aad aragtaan ayaa sidii koronkoradii ay isdul saaran yihiin. Inta kor saaran 10 jibaarkeed baa hoos ku jirta. Cutubkii ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu yaab iyo ama kaag waxaa ku noqday ciidamadan meesha cidlada ah ka qaxaya ee wax qixinaya oo daba ordaya aysan jirin, balaayo xabad ku ridaysa aan la arag, noqday uun maxaan ku idhaahdaato gawaadhida uun jaantaa rogan ah. Marka waxay bilaabeenba in ay ka duubaan muuqaal oo iyagii ciidankii deegaanka Soomaalidu war noqda, war jooga, war xaggee u cararaysaan, war jooga, oo midna leeyahay war gaal jabay lama ma istaage, ha isku daalinin. Marka waxaad moodaa yacni nimankanba inaan loogu talagelin inay dal difaacaan, inay wax iska celiyaan, bal iska daa in ay cadow inta ka hor tagaan iska caabiyaan, xataa ma hubsanayaan oo see wax u jiraan. Dumarkiibaa meesha jooga, carruurtiibaa joogta, magaaladii oo dhan baa degan. Ciidankii kolonyo unbay galeen oo fagaarta unbay gediyeen. Wax magaalada xabadu kuma soo dhacayso, madaafiic laguma duqaynayo, dhibaato kale kama taagna. Waa suuragal meelaha kale inay ka taagan tahay, laakiin sidaa hadda muuqata askariga duubaya ee ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ee muuqaalka duubaya iyo kuwa kale ee la socdaaba waa yaaban yihiin. Shacabku waa qaxayaan iyaga naftirkooda oo boorsooyin bay wataan. Marka meesha waxaad moodaa nimanka moj miyaa la sixray, miyaa la falay, ma aqaano wax lagu akhriyey. Wakwaa un Axmaaradii iyo militarigeedii iyo wixiiba tiyoo aan xabadi dhicin, aan dhibaata dhicin, aan masiiba jirin, aan maaragtay to cid is eryanaysahi jirin ayuunbay fagaarta gedinayaan amaba ay dhaqaajinayaan. Muuqaalkan ayaan jeclahay bal hadda inaan idinla wadaago. Waa muuqaal muujinaya runtii sida askarta deegaanka Soomaalidu ay ula yaaban yihiin ama ay ugaba yaabeenba dadkan loogu talagalay in ay dal difaacaan ee haddana meesha cidlada ah ka cararaya ee aanay jirin cid eriyeysa ama xabad ku ridaysa. Marka runtii waa wax laga yaabo, laga argagaxo, lala yaabo. Kuwii Soomaalida ahaa nin walba mobile buu la istaagay, nin walba mobile buu la istaagay. Warka leexa buu ku leeyahay gaal jabay lalama hadle, ma istaagahayaane. Marka muhiimadda waxay tahay waxaad moodaa inaanay diyaarba u ahaynba inay wax iska celiyaan, iska daaye iyo inay deegaan difaacdaan, xataa inay qoysaskoodii iyo eheladoodii ay maaragtay to la baxaan. Mar hadda wax yar muuqaalkan aan idinla wadaago.
ወረድ እየሄዳችሁ ነው ነው።
Iska daa, iska daa.
ኧረ ተመለሱ፣ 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 ተመለሱ። ኧረ ተመለሱ ተመለሱ። Ciidanka Axmaarada oo ka waxa weeyaan ka soo cararay nimankii waa kaatay, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Allah yaa war adduunyada wareegno, wareegno, wareegno. War wareegno waate siba waa maxay?
Wargaal jabay juuq looma dhehe, u kaadi buu ku leeyahay. Way jabeen, way jabeen. Wata markii Ilaahay maaragtay garabkaaga ka baxo, inkaarna ay kugu dhacdo, meel cidlaan baad ka yaacay, iyadoon wax ku eriyanaya iyo balaayo dabada kaaga jirta midnaba aan la arag. Waa kumanaan kun oo ciidamo ah, gaawaadhidaasay ku rastaysan yihiin. Inta korka ka muuqata 10 jibaarkeed baa hoos ku jirta. Yacni gaadhigiiba waxaa saaran qiyaastii gaadhiga loogu talagalay 8 tan ama maxaan ku dhahdaa 7da tan ah, waxaad moodaa inay saaran tahay, yacni maxaan ku idhahdaa 20 tan ku dhowaad oo gawaadhida saliidda sida maaragtay uu uga shanqarinayo yaad ka dareemaysaa. Runtii ma aha wax lala yaabo, laakiin waxaad moodaa in ay tahay arrin ku talagal ah. Saraakiisha ciidamada kala duwan iyo hogaaminta deegaanka Axmaarada dadaal uma yara, qayla ka dhammaatay, laakiin wax allaale iyo wixii ay dadaal wadeen ama ay qaylinayeen ama waawareey ama tolla ayay ay lahaayeen, qolo waliba markii meesha lagu dhowaado dharbaaxada hore unbay figax leeyihiin, mid gaari ku baxsada iyo mid Oromada iyaga inkaar baa ku dhacday oo qaar baa weli sii lugaynaya oo aan gaadhin xitaa deegaanka Canfarta aan ka bixin, oo maxaan ku dhahaa meel ay maraan iyo bannaan. Meesha deegaanka Canfartana waa dhul, waa bannaan iyo buur qarfa ah iyo meel inkaaru ku dhacday oo aan maaragtayto dee xaqiiqda waxa ay tahay aan la ogaan karin. Waa dhul maaragtay fulkaanuhu uu ka qarxo, dadkuna iyagoo socdayba naftu ka baxdaa kulayl daraaddii. Marka qoladaa meesha buuralayda aad joogta iyaaba roon oo maaragtay la dhihi karaa wey maaragtay xoogaa biyo ay cabbaan iyo meelo wax ka qulqulahayay heli. Nimankii cirfiidda ahaana waa un soo socdaan, inkasta oo duqaymihii ugu badnaa maanta magaaladan hadda ay ka cararayeen. Kuwan Liyu Booliska naftirkooda waa isaga carareen markay arkeen meeshii oo loo haawiyey, iyagina markii dambe dib bay u noqdeen, kuwan ay la hadlahayeen bay ka daba tageen markii dambe, sida aan xogta ku hayno. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanba ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, dal dadkii lahaa aysan difaacaynin difaac uma noqon kartaane. Kolaad soo lugaysaan ama kolaad maxaan ku idhahdaa to soo buubtaan, baabuurna kolley waad wadataan, cid idin celin kartaahina ma jirto. Baashu waa wada jabtay, ayar dhinaciina ka soo jaba, dadkaa soo jabahaya ee soo qulqulahaya ku soo biira, oo nin walbaba waa soo jabnay dheh, oo maxaan ku idhahdaa to qiil baad helaysaan hadda. Marka waxaan idin dhihi lahaa soo jaba, intaydaan si run ah u jabin, si beenbeena u soo jaba, aayar isaga soo dida meesha, waa la wada jabayaa. Marka haddii kale dee keligiin baa jabi wallaah. Marka waxaan idin dhihi lahaa ciidanka Liyu Booliska ee meesha jooga, maxaan ku idhaahdaa to aad moodo in iyagu xoola ay leeyihiin inay ilaashanayaan, adeerayaal meesha dadkii lahaa baa isaga yaacahaya, idinkuna ka soo yaaca. Muuqaalkaasaan jeclahay mar kale inaan idinku dhaafo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlahaye oo idinle muuqaalkii gaala jabtay lama joojiye. Daawasho.
ወረድ እየሄዳችሁ ነው ነው።
Iska daa, iska daa.
ኧረ ተመለሱ፣ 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 ተመለሱ። ኧረ ተመለሱ፣ ተመለሱ። አንተ Ciidanka Axmaarada oo ka waxa weeyaan ka soo cararay nimankii waa kaatay, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Allah yaa war adduunyada wareegno, wareegno, wareegno. War wareegno waate siba.